Caawiya berriba caytan, caawiya berriba fataalad baa tahay, kan baa tahay, waad qudhuntaa, uskag baa tahay, caynkan baa tahay, kaalixey baa tahay, farfadhiisataa tahay, kaakacdaa tahay, sara joogsataa tahay. Caawiya berriba shub waxaa shub ayaa ku karaamaseegaya iyo nobody else. Yaa qofkaad waxaa ku leedahayna waxaad ogaataa inay tahay wax allaalayo wax kama jiraan, inay tahay been maleegan aad soo samaysatay inay tahay. I feel sorry dadka caaya dumarka, weliba caytama, iyagoo waaweyn caytama. Sorry baan idin dareensana, because af wax caay waa af karaama seega, weji wax caayana waa weji laga quustay, quus weji quusa weeyaan. Weji caytama ka cay waxuu kuma qaatay sida karaamadaada ilaasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda daafaheeda ka joogtaan ama kaga nooshiinba. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee igu xidhan ku xidhan Kaltuun iyo Kulanka TV, aad baan dhammaantiinba idiin soo wada dhaweynaya. Waxaan aad iyo aad u hubaal oo aan hubaa inay muddo aad iyo aad u dheer dad aad iyo aad u sharaf badan, qiimo badan, hablaya ragba hadday noqotoba, ay channelkayga ay ku xidhan yihiin meel kastaba ay ahaataba. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya runtii, waana qiimeeyaa dadka sharafta iyo karaamada leh. Hamoodinina inaan wax walba intaan saa isaga dul cararo eego oo iska dhaqaaqo, laakiinse runtii waxaan qiimeeyaa oo aan eegaa dadka muddada aad iyo aad u dheer igu xidhan ee haddana karaamada iyo sharafta iyo qiimaha leh ee aan weligood dhacdhacin, ee weligood yaalahood iyagoo mataqaanaaye dhibaatooyin sameynaya aanan arag. Aad iyo aad baan runtii idin qiimeeyaa, aad iyo aadna waan idin ixtiraama, respect aad iyo aad weyn waan idin hayaa. Dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Intiina iminka channelkayga kusoo xidhmaysa, subscribe, like, share intaba saaraan idin leeyahay. Soona dhawaada dhammaantiinba. Intiina hore igu xidhayna aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waano Kaltuunaa. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa qiso. Qisadaas waxay noqonaysaa qiso wacyigelina oo weliba ku khusaysa dumarka Soomaaliya meel kastay joogaanba. Inagu dumar baynu nahay. Dumar haddaynu nahayna, waxaan aad iyo aad u jecelahay runtii inaynu isqabsano, inaynu iswaanino. Qisaba qisada ay tahay wacyigelin aan isleeyahay dumarka allayle waxbay u taraysaa, ama qiimahooday kor usoo qaadaysaa, ama sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinaysaa. Runtii aad iyo aad waxaan u jecelahay inaan idinla qaybsado. Marka qisadaas ayaan doonaya caawa inaan la qaybsado. Before aanan qisada bilaabin oo aanan qisada idinka sheekaynin, waxa aan doonayaa inaan idin sheego dumarkii Soomaaliyeed ee baraha bulshada jooga, ee baraha bulshada ku xidhna, intooda faraha badan leh waa in fara badan oo sharaf leh oo karaamo leh, laakiinse mar walba waxaynu aragnaa inta duuduulaysa ee caytamaysa ayaa mataqaanaa inta faraha badan leh, sharafta iyo karaamada leh dada oo sharafta ka qaata. Marka badanaa waxaad maqlaysaa dad fara badan oo hadlayo le dumarkii Soomaaliyeed way waasheen, dumarkii waaweynaa way waasheen, dumarkii waaweynaa mar walba way ka caytamayaan, and that's not true. Runtii waxaan ogahay dumar aad iyo aad u fara badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ku xidhan meel kasta ay ahaataba, haddana korkaa intay ka eegaan korkaa ka daawada ee aan waxba ku darsanin ayaa jira runtii. Laakiinse xabad xabadda meelaha dhacdhacaysa ee caytamaysa ee doonaysa sharaftii iyo karaamadii dumarkii Soomaaliyeed in lagaga xayuubiyo oo laga dhigo dumarkii Soomaaliyeed ee waaweynaa o dhan inay saa noqdeen, ay waasheen, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waanaan idinka raaligelinaya intiina qiimaha iyo sharafta iyo karaamada marwooyinka qurquruxda badan leh ee aan quurin meelaha inay ku dhacdhacaan, aan quurin meelaha inay ku caytamaan, aan quurin. Aad iyo aad baan runtii idinka raaligelinaya mar walba magaciina guud ee la isticmaalayo laleeyahay dumarkii waa waashay, dumarkii waaweynaa waashay, because waa la qaybsataan wax kastoo ay gabadhaasi soo samaysay iyo dhacdhac walba iyo xumaan walba ay gabadhaasi soo samaysay. Runtii korkuu inaga wada dhacaya dhammaanteenba, anigana igu daro. Marka aad baan idinka raaligelinaya. Midna halkan waxaanu marinaya dumarka waaweyn ee Soomaaliyeed ee meelaha ka caytamay. Waxaan idin leeyahay xishooda, xishooda, xishooda. Runtii caydiini waxay noqotay cay hal kaliya iyo dariiqad kaliya maraysa, one way bay maraysaa, return malaha. Ma fahanteen? Waana is wada daba socotaan. Mid walba waxay tii hore ku cayday ayay tii dambena adigu kugu caayaysaa. Waanuna ogna waxaasoo dhan inay been tahay, waayo naagna gurigeeda inta lala tegay sirteeda lalama seexan, naagna lama ogaanin meesha ku dhegdhegaysanaysay, meesha ku dhalaysanaysay, naagna lama ogaan meeshuu gurigeeda ku qurmayay, naagna lama ogaan meeshay ku fataalanaysay, ninkeeda meeshii lagu fataalayay. Imika caydiinina waxay noqotay yacni wax unique ah oo isku wada mid ayay noqotay. Tii hore waxay kugu cayday ayuunbay tii dambena kugu caysa. Tii shalay toole kula saaxiibka ahayd ayaa beri toole adiga wixii aad shalay toole lahayd kugu use garanayso, kugu caaysa, which is shame, oo waxaad yaad looga xishoodo. Caydaa isku cayna waxa weeyaan waa dhilo, way dhigdhigataa, ninkeeda fataal buu ahaan jiray, dabadaa laga mari jiray, wiilkeeda waa la maraa, ubadkeeda waa la maraa, xitaa ubadka waa idinka baxsan.
Xitaa ubadkii ayaa idinka baxsan la. Naag walba naagta kale waxay ku caysaa inankeedu waa khaniis, inankeedu waxa weeyaan waa janeet, waa dhigdhigato, inankeeda dariiqyada dabada looga maraa, inankeeda, inanteedu waa caynka, inanteedu. Xitaa ubadkii ayaa usoo dhaadhacdeen oo deyn weydeen oo intaa 24-ka saacad baraha bulshada ka caaysa, which is wax aad iyo aad u foolxun. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, caydiin isku wada mid. Waxaa iska caydan waa ubarki, ubadkii waa iska ataagaysaan, gurigii waa iska ataagaysaan, adinkiina waa is ataagaysaan. Naag walbaana intay ataagtay inteedun bay ataagaysaa. Marka waxa weeyaan ma kala raynaysaan, laakiin yay karaamadu ka dhacaysaa, yay sharaftu ka dhacaysaa, yaa ceeboobaya? Adinkaa ceeboobaya. Qof walba oo meesha intiisu soo taago caytama oo waxa ku hadla, wax weyn aday sharafta iyo karaamadu ka dhacaysaa. Haddana again sharafta iyo karaamadii waxaa ka wada qaadaysaan kumanaan kun oo dumar oo Soomaaliya ayaa sharafta iyo karaamadii ka qaadaysaan, because gabar Soomaaliya ka caytamaysa dumarkii oo dhan ayay madaxooda goosanaysaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, iska daaya caydan faraha badan le aan faa'iidada lahayn. Waxa laale waxa ka faa'iidaysan ma jirto. Qisadan aan iminka idinla qaybsanay waxa weeyaan qiso gabadh ay nala qaybsatay. Gabadhii qisadan ay ku dhacday laftigeedii bay nala qaybsatay. Waxay inoola qaybsatayna waxa weeyaan waxay doonaysaa wacyigelin inay u noqoto dumar fara badan oo Soomaaliyeed inaanay hoggay ku dhacday aanay ku dhicin. Inantan waxay ahayd gabadh xaasa bay ahayd, caruur bay lahayd, ninna way lahayd. Ninkeedu marigii hore isaga gabadhaa jeclaaday, geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu isugu taagay siduu gabadhaa usoo xeray karin lahaa, u guursan lahaa, xaaskiisa ay u noqon lahayd, ubad ay ugu dhali lahayd. Wayna u suurtooday runtii. Gabadh waxay ahayd expensive oo yacni dee si expensive loosoo guursaday oo si qiimale loosoo guursaday oo lasoo qiimeeyey ayay ahayd. Laakiinse markii ay gurigii timi, ay ninkii isguursadeen, ay ninkii calaf isku yeesheen, baa gabadhii yacni hoos ay u degtay. Ninkii unbaa Ilaahay wuxuu uga dhigay shabeel, libaax, balaayo, oo ninkii unbay mataqaanaa daba carartay. Waxay damacday markaa inay ninkii step by step ay ninkii u kantaroosho, ninkii u daba socoto, jabadihiisa baadho, xaguu tegay, yacni habeenkii ay uga bato, seexan weedo, hurdala-aan ku dhacdo, jeebadihiisa markuu soo galay shaarkiisa la carto, telefoonkiisa la cartay, baadho. Isaguna muxuu sameeyey? Waa nin bini aadan weeyaan, ishu geliyey. Wuxuu arkay gabadhani inay ku qaadan tahay oo ku waalan tahay ayuu arkay. Dabeetana muxuu is yiri? Wuxuu is yiri jaakad xidho bira, because qof walba oo bini-aadan iminkaad aragtid, qof bini-aadan oo ku daba socdo interest kuga kor baad isu qaadaysaa, waxaad isleedahay qofkan kugu waashay muxuu kaa rabaa dabcan. Marka ninkii jaakad bir u xidhay, kor buu isu taagay, macad madaxuu kor u taagay. Wuxuu yiri, maxay naagtani kaa rabtaa ay ku daba cararaysaa talo? Maxay rabtaa naagtan? Balaayaad batay, nin balaayaad bato, cirkaad gasho caynkaas. Iyadiina waxay tiri, maryihii baan ku dhigtay, bay tiri, ninkii inaan daba socdo. Marka muxuu bilaabay? Inuu simon siisiiyo si ay usii waalato, ay usii daba cararto, inuu simon siiyo, inuu marba telefoonkiisa yacni halkaa isagoo furan uga tagay, naagi soo garacday, aragtay naagtii soo garacaysa bajarkeedii, telefoonka magalabo door, maxay ahayd naagta, maxay ahayd? Intuu ka qaado ku yidhahda, naa fadhiiso gurigaaga, fadhi baan kugu yidhi, mar dambe qeyradaada jooji, wasakhadaya. Naag baan guursanaya, labaan guursanaya, saddex baan guursanaya, naa Ilaah bay baneeyeen, maxaa la qaylinaysa adii daba cararaysa, meena nin ahayn, fadhiiso gurigaaga. Waxay tii, maryo baan dhigtay. Waxay tiri, dicshiidan wadada uga baxaan dukaanka kaga soo adeegtay, dacas kale jaadan, waxay tiri, dibadda uga baxay, timahaygii faylan baan anoon ogeyn bay tiri dibadda uga baxay, miyirkii baa iga tegay, iimaankii baa iga tegay, gabagayga waxaan ku dhawaaday, bay tiri, waali baan ku dhawaaday saa ninka daba cararay. Isagiina muxuu sameeyey? Tirigeedi buu ogaaday. Wuxuu isku dayay mar walba inuu hordhigo proof gabadh inay raadinayso, in isaga interest lagu yahay, inay naaga daba cararaya. Ninkiiba cirkaasu iskay. Saa markaad u eegtid, bay tiri, gabadhii aad u fiirsatid ninka, waxa weeyaan ninka gabadhan waa gabadh aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay haybad iyo qurux uu siiyey. Saan idinku sheegaba, ninkan isaga geed dheer iyo geed gaaban ba isugu taagay gabadhan inuu soo xerogeliyo oo ooridiisa noqoto, guursado. Laakiin markuu arkay isagii oo la daba cararayo, isagii oo la chase garanayo, isagii oo la eryanayo, markuu arkay ninkii gabadhii buu ilaaway. Isagiiba wuxuu noqday yacni frawl aan la gaari karin oo cirka ku taagan, diamond buu noqday. Isagiiba wuxuu isu qaatay inuu diamond yahay. Marka gabadhii waxay tiri, anoo waali ku dhow oo waalan raba ayaa Ilaahay usoo diray, yacni faamiligeeda iyo heerkeeda Ilaahay usoo diray. Walaasheed baa u timi, guriga ugu timi. Walaasheed baa ku tiri, maxaa saan kuu kale? Ninkana waalay, naaguu igu dul socdaa, aynkan buu igu samaynayaa, kan buu igu samaynayaa, maalin walba waxaan igu yidhaahdaa na waan kula guursanaya, caynkan baan samaynaya, kan baan samaynaya. Anigu isma ogi, bay tiri, waxa iga soo baxaya, reactionka iga soo baxaya saan u hadlayo anigu isma ogi. Laakiin inanta walaasheed waxay saasay u egtay, waxay aragtay walaasheed inay trouble ku jirto. Waxay tiri, waxay iisoo qaaday, bay tiri, muraayad weyn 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 bay iisoo qaaday, way soo kaxaysay. Waxay ku tiri, muraayad idin hortaag. Muraayad idin hortaagtay, way isdaabatay. Gabadhiyo shaydaan oo ekaatay. Qurux bay u dhalatay, Ilaahay qurux buu u dhaliyay ya, laakiin quruxdu marka aad mataqaanaa iska kaxaynaysa way kaa tegaysaa.
Waxay u ekaatay, bay tiri, shaydaan baa lala u ekaatay. Waan is eegay, waxaan ku uri, bay tiri, maanigii baa saan u ekaaday? Ha, adigii baa saan u ekaaday. Naftaadii baad ilowday, adigii baa is ilaaway, qof bili-aadana daba cararaysaa. Yacni maxaa kugu dhacay? What's wrong with you? Ninkanaad daba cararaysid ee aad ku waalatay, horta intaad dib intaad hor fadhiisatay dib bal u fiirso, eeg maalin kaliya, eeg ninkan actionkiisii siduu yahay, horta u fiirso, eeg ninka, adigu is eeg, muraayada isku eeg. Waxay maalintii wax qulub iga soo yiraahdeen. Naftaydii baan u jeestay, waan ishagaajiyey, waan maydhay, waan tukaday. Naftaydii baan, waxay tiri, alaabu doontay dhadhadha. Anigi baa naftayda ku mashquulay. Ninkan baan saa u eega, waan sii fiirsada, waan sii eega. Waxaan arkay, bay tiri, ninkani dee inaanuba gaadhaynba abuurta Ilaahay. De Ilaahay abuurtiisa waxba kuma sheegayno, laakiin gabadhan waxay ahayd gabadh ilaa xad Ilaahay qurux u dhameeyay bay ahayd. Ninkanina waxay ahayd ninaan qurux lagu raaci karin, laakiin waxay ku raacday karti iyo ninnimo iyo dadookheedoo gale ayay ku raacday. Laakiin nin lo odhan karo de yacni qurux ninkaas balaaya ka dhacday, qurux baa lagu dabacaraya, muu ahayn runtii. Marka waxay tiri ninkii sidii baan, waxay tiri, aan indhaha u geliyey, waan eegay, waan eegay, waan eegay. Maalintii dambe waxaan ku rubitay, go-aan baan galay, waxaan ku rubitay, "You know what, waad i waalaysaa, waxaad doonaysaa inaan waasho oo dhakhtarada la dhigo oo irbad laygu mudo, laakiin aniga ima waalaysa. Waxaan doonayaa inaad warqadaydii siisid." Wuuba qoslayba, qax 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 qax. Maadiga warqadii raba? Naamaadaa warqadii weydiisanaya? Haa, anaa warqad ku weydiisanaya. Dabeetana waxay yiri, waxay tahay, warqadaadiba ahaa naa waan ku siinaya, yaa wax kugu falaya oo ku raba? Siaan baadba u eeg tahay ya naa imankaa. Muxuu yiri, naag baad sheegtay, toban toban baad dibadda ii taagana helaya, adiga cid baa wax kugu falaysa? Sanad ba eegta, waa ku dhamaatay, finish baad noqotay. Naha warqadaadii. Warqadeedii, waxay tiri, isagoon laba kelmadood ba aan isweydi ayuu indhaha kaga dhuftay, bay tiri, bilaa abaal, qiimo daro. Iyo ninkaas gabadha maalintu guursanayay qiimuhu hayay, siduu u cararayay, geed dheer iyo geed gaaban ba isugu taagay, hagbad bixi, maxaa leeyahay, gabaata bixi, yarad bixi, odayaal raadso, iska dhaadhici, siduu u raadinayay, maanta say u qiimo beesho ismaba lahaba. Haddana waa maanta oo ay halkii kasii sarraysay ubad u hayso. Saddex ubada ayaan u dhalay, bay tiri. Maanta ubad u hayso, waxaan kugu wiri qiimaheedii dhulku ku dhacay, zero. Waxlaa wax qiimaha leedahay ma jirto. Indhuhu kaga dhufto, wuxuu ku inaa qaadanaya, wataa warqadaadii. Wuu baxay. Dabeetana waxay tiri maalinta, waxay tiri, fooda dhulka dhiga. Maalintiiba waxay tiri aan tukaday. Maalintii waxay tiri aan muraayad soo qaataan halkaa dhigtay. Maalintii baan isdaawaday. Maalintii baan isku idhi, bay tiri, "Nahayda, what's wrong with you? Waad qurux badan tahay, Ilaahay qiimo ku siiyey, sharaf buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, karaamo ku siiyey, caynkana kuu dhigay. What's wrong with you? Maxaa kugu dhacay? Why you don't love yourself? Maxaad naftaada u jeclaan weyd? Why you hate your life?" Because naftaada markaad hate garaysid ee aad naftaada nacdid, cid allaale cid ku jecel, cid ku rabtaa ma jirto. Haddaad adigu naftaada karaameyn weydid oo naftaada qiimeyn weydid, yaa cid ku qiimeynaysa oo ku karaameynaysa ma jirto. Ma fahamtay? Naftaada haddaad intaad ilowdo naf kale aad karaamaysid oo naf kale daba carartid, taadiina aad ilowdid, yacni adigu waxaa tahay zero. Karaamadii waa kaa dhacday, sharaftii waa kaa dhacday, dhulkaa taala. Markaa gabadha waxay tiri, karaamadaydii iyo sharaftaydii baan dib ula soo noqday, bay tiri. Ninkii wuu cararay, dibadda u baxay, ilaa waa nin jaakad biresitee. Naagaha Soomaaliyeed mid baan haddaba kula yaaba. Waxay maqlayaan naag, ninkii baa naagta kasoo tegay bay maqlayaan. Naag walba markaasay kor u kacaysa, markaasay madaxa ka hortaagaysa, matii buu kasoo tegay, inantaasaa u muuqata, laakiin iyaga naftooda uma muuqato inantaa inay la xintamaan. Matii, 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 inantaasay la xintamayaan. Waxay tiri intii uu iga tegay saddex naagood ayuu ninkii marayo, saddex heer ayuu intuu u galay ka baxay, u galay ka baxay. Ninkii damaanshaad buu ku jira, jaakad birow sitaa. Ma fahantay? Qurux saa loo sii raacana ma laha, hanti buurano saa loo sii raacana ma laha. Waa ninkaa iska baarka. Laakiin muxuu ku guulaystay? Naagihii magaaladoo dhan baa ficiltamayo, naagima naagta kale ay la ficiltamayso. Heblaayo muu kasoo tegay, aanugu qabto. Heblaayo muu kasoo tegay, aananugu qabto. Ismaba odhanaya ninkani horta qiimeeye buu leeyahy, ninkan horta darajaday buu taaganyay, ninkan horta muxuu yahay, isma weydiinaya. Laakiin naag walba naagta kala muuqata oo ay la xintamaysa, meel lasoo fadhiisanaysa, heblaayoy, caynkaabaa tahay, saabaa tahay, saabaa tahay, saa tahay. Ninku uga anuu rabaa, na anuu rabaa, na anuu rabaa, na anuu doonaya, waaba caynka. Marka mid walbaaba iyadoo qiimala oo dhulka taalla ayuu ka dhaqaaqaya, tukaluu sii gelaya. Ninkii xaafadihii magaalada oo dhan ayuu, waxay tiri, ninka ku joobarayay, jaakad birusitaa joobaro ilaa baan ku dhartay. Naagihii magaalada oo dhan baa isku eryanaya. Mid walba markaasi ku leedahay, hebel mu halkan heblaayo ma ka tegay? Haddaan soo xarin waayo heblaayo, aan dhulka saa ula dhici waayo, dhulka ku jeedi waayo, waa arki doonta. Marka waxay tiri dee magaaladaas, waxay tiri, joobaraynaya, maalinba guribu gelaya, maalinba guribu ka baxaya, ku fantaasteynaya, magaaladaasu gelaya. Laakiin waxay tiri waxaan ogaaday, bay tiri, aan isxisaabiyey, Anigu inaan, waxay tihi, anigu karaamadaydii iyo sharaftaydii dhulka ku jiiday, waayo maalintii soo guursan sharaf iyo karaama lahaa. Sharaftaydi iyo karaamadaydi, waxay tihi, cidna igamay qaadin, anaa intaas ka qaaday, bay tii, dhulka ku jiiday oo dhulka dhigay. Ma fahantay? Dumarka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan kula talinayaa sharaftiina iyo karaamadiina inaanay dhulka aadan kugu jiidin oo aad adigu ilaashatid, waayo haddaad adigu ilaashan weydid, cid ku ilaalinaysaa ma jirto. No one ku ilaalinaya sharaftaada iyo karaamadaada ma jirto. Marka qisadaana waxaan doonaya inad qabsada as wacyigelin ku wacyi qaadataan. Ma fahanteen? Dhammaantiinba meel kasta meel baad joogtaanba, cad baan idin salaamaya. Inta aan qiso kale hawada idin soo marinayo ama idinla qaybsanayo, aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba. Channelka subscribe saara, like saara, share saara. Intiina ku xidhnaydna aad baan idinku mahad celinaya. Siina gudbiya dhammaantiinba. Waxaan idiin soo gudbinayaa dee mataqaanaaye xubbi aad iyo aad u fara badan, naxariis, wanaag, respect, ixtiraam, inaa is ixtiraamtaan. Cayda faraha badan leh waa lagu karaamaseegaa, iska daysaan, waayo Soomaali cay iyo been unbaa imika wareegaysa. Meel walba oo aad saa isku taagtid, waxaad un ugu tegaysaa cay iyo been baad ugu tegaysaa. Cay iyo beentana waa lagu karaamaseegaa, ma fahanteen? Marka karaamadu intaanay inaga tegin, aan cayda iyo beenta iska dayno, xaqiiqada aynu u nimaadno, runta aynu u nimaadno, wanaagga aynu u nimaadno. Rather than intaad qof cay lahayd oo aad soo lahayd qofka cay wax kaga soo jar, qofka inaad wanaag wax kaga soo jirtid baa wanaagsan. Waayo qof walba markaad wanaajisid, qofkii kalena adiga wuu kusii wanaajinaya. Qofaad wanaajisay kuma xumaynaya bay ila tahay. Marka qofaad xumaysaad caydayna, adunbuu cay kugu soo jawaabaya. Cay cay lagu jawaabayna dee yacnii darajo aad ka gaadhaysaa ma jirto. Inaad adigu hoos ugu sii dhacdid, karaamadaada hoos ugu sii dhacdo, kusii ceebowdid maahaane, wax laale iyo wax karaama oo aad ka qaadaysaa iyo darajo aad ka qaadaysaa ma jirto. Marka cayda faraha badan le Soomaaliya inaga daaya, beenta faraha badan le inaga daaya. YouTube iyo baraha bulshada Soomaaliya isugu timaada waxaa looga tegaya oo lagu nacay waxa weeyaan waa been caadiya hoo socota iyo cay. Been iyo cay unbaa saa laysu wadaarsanaya. Barnaamijyo dhanba waxa laga dhigay qof baa maalin keliya safarta u taagayo, YouTubeyada iyo dhan halkaas la soo wada fadhiyan. Qofkii qof baalaha ka rifa, qof caaya, qof been ka sameeya, qof been ka abuurta. Maxaa waaye inoo diiday xaqiiqada iyo runtii? Maxaa inoo diiday? Waay inoo diiday wanaagii? Waa inoo diiday qofkan xitaa even xataa xumaaday oo waxun ku hadlay, waa kuu diiday adigu inaad qofkan wanaag fartid, wanaag kala hadashid oo wanaag u sheegtid? Maxaa kuu diiday? Qofkaas laga yaaba inuu soo wanaagsanaado hadhow toolan markuu arko dadkii wanaajinayo, qof wanaagsan noqdo, soo noqdo, yarado dadkii dad wanaagsan, aad baa u mahadsantihi, qof wanaagsan noqdo. Waayba waxaan u samaynaysaa? Waaba dadka usii caayaysaa. Qof baa caytamaya, 19 qof oo kalaa sii caayay iyo dhulkala sii dhacay. Ma waxbaa ku hagaagaya? Waxba kuma hagaagaya, waxbaa kusii xumaanaya. Marka caayada idinku duceeyey, xumaanta yaa idinku duceeyey, beenta yaa idinku duceeyey, iska daaya intaas. Waa aad iyo aad ba u faraxun tahay runtii. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin ba, khayr baan ka tegayaa. Dawaaye waynooyo barnaamijka dambe insha Allah.